Baabuur sumadlaabo ah inuu beledkaa marmaro lama rabo. Hadhow baabuurkii dhib ka dhaco, Ilaahay ma qadare, hadhow waxaa la rabaa ciddii lahayd, ciddii damiin ka ahayd, ciddii shufeer ka ahayd, kulli ciddii kirishbey ka ahayd, kulli inay caddaa la rabaa. Marka haddii lagu yidhaahda baabuurkaaga diiwaan geli, macnaheedu ma ahan inuu beri mataqaana adig wax lagu yidhahda baabuurka tag iska soo diiwaan geli wixii lagaa dalbado. Amniga inuu sugan yahay adig laftarkaaga ay qayb kuu tahay. Cabasho waxayna soo gaartay inaad leeyihiin lacag baa nagala qaadaya. Wax lacag ah oo laydinka qaadayo oo aan ahaynin lacagta busteejada dowladda hoose ee soostada la yidhaahdo oo tan iyo 60-ka ilaa yoomina hada laydinka qaadayay, waxaan ahayn oo laydinka qaadayo ma jirto. Waa kana waa ay garab taagan yihiin taliskii nabad sugidda gobolka Banaadir, waa ay garab taagan yahay. Wax lacag ah oo la xidhiira arrintaas oo laydinka qaadayo ma jirto. Laakiin diiwaangelinta haddaad diido, hadda tallaabo sharciga haddii lagaa qaado, waa dowla xaq baa loo leeyahy in tallaabo sharciga lagaa qaado. Waa arrin guud oo beriga mataqaanaa la xiriirto amniga bulshada. Marka baabuurkaagoo hal maalin intaa wado taliska iyo meesha lagu asteeyey aa geyso oo lagaa diiwaan geliyo, daqiiqadahaas waxba kaa dhibi maayaan. Marka maxaa u diideysaa? Ha diidin, jidadkana ha xirin. Ha cid kastee marka abaabul oo arrinkaas ka dhan ah diiwaangelinta ku dhaqaaqda, macnaheedu waxaa loo aqoonsanayaa cid dan kala leh. Marka hadhow de in lala xisaabtamo, haddii Ilaahay kuuleeyahay sharci la horgeeyo, waxa su'aalo la weydiiyo aa ka dhalanayso. Marka waxaan rabnaa diiwaangelinta u hoggaansama waa qayb kamid a nabadgelyada lagu sugo. Waa mataqa wax walba in lala socdo. Waxaan rabnaa xaafadda markaad degan tihiin, yacni ilaa 10 tiriya isku xidhanta, waaxdi laanti, haddii Ilaahay kuureeya 10 tiriya kullaha isku xidhanta, in qofti soo degto halkan laga warqabo, la diiwaan geliyo. Fahmino qofkii la fahmi waaye hay'adaha afarta looga fiiqo meeshaan wiil yaraa soo dega ama gabaraa soo degta, anaga mana fahamsanina, bal garabkiina Allah gale la yidhaahdo. Baabuurkii la arko inuu si qaloocan u socdo in farta lagu fiiqo. Farfiiqaas muga waxaa waaye, maxaa waaye, wax kale maahan, waxaa waayey danta caamka ah waaye, maslaxa caama waaye. Qofkaan lama wax leeyahay, amniga guud ee bulshada la rabaa. Marka hay'adaha la gacan siiyo, BLA na waxaan ugu baaqayaa inay u hoggaansamaan amarka ah in ay baabuurtooda diiwaan geliyaan oo hay'adaha ay la socdaan. Lacag aan soostada ahaynin oo dowladda hoose bustoojyada looga qaado oon ahayn oo laga qaadayana ma jirto. Sidaasaa marka iyagana arrintooda ugu jawaabaynaa. Intaas kadibna waxaan rajaynayaa marka bulshada guud ahaan inay garab buuxo siiso ciidamada nabadgelyada iyo maamulka, in aan maaragtay gacmo wada jiray wax ku gooyaane, inaan amnigeennana wada suganno, horumarkeennana aan wada samaysano, dowladdeennana berig mataqaanaa aan ku garab istaagno mashaariicda guud ee waddanka lagu horumarinayo. Mar labaad iyo mar saddexaad, reer Darmorey hambalyo, iskuulkiina waa noo xarig jiran yahay.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.